Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo muddo 2 maalmood uu dagaal ka socday. Hadda xaaladda magaalada Ceerigaabo waa sidee? Magaalada gacanta ayaa ku hayo oo la wareegay ciidamadii SSC Khaatumo. Halka ay ku sugan yihiin Somaliland, goobaha ay la wareegtay ee cusub baan eegi doonaa, iyo sidoo kale khasaaraha guud ee dhimashada iyo dhaawaca iyo xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaas kusoo koobi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara la garay, channelkanana kusoo biro, subscribe saaro. Haddii aan ku bilaabo, waa tii labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka socdeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkaasi waxa uu ahaa dagaal culus oo hub kala duwan oo culus la isku adeegsanayay. Qolo walba waxay doonaysa inay gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ay la wareegto. Shalay ciidamada SSC Khaatumo waa tii ay qabsadeen kontaroolka bari. Inkastoo SSC Khaatumo ay markeedu hore awood fara badan soo dhigtay, haddana ilaa iyo xalay saqdhexe ayaa magaalada inteeda ugu badan laga saaray ciidamadii SSC Khaatumo. Somaliland ayaa la wareegtay gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay in 10 kilomitir oo dhanka markaasi SSC Khaatumo xigta iyo sidoo kale Maakhirba ay ciidamadani la wareegeen Somaliland. Somaliland ayaa haatan magaalada gacanta ku haysa, sida xogaha ugu dambeeyey aynu helayna ay sheegayaan, kadib markii ciidamadii SSC Khaatumo ee halkaasi joogay ay Somaliland ciidamo xoogla ay keentay, sidaasna ay kaga saareen magaalada Ceerigaabo. Ayaa waxa ay markaasi la sheegay in laga qaxay oo laga dhammaaday. Dhinaca kale, waxaa xabsiga magaalooyinka Ceerigaabo oo ay Somaliland xidhay xabsiga xalay ku gudhay dad fara badan oo kasoo jeeda Maakhir iyo SSC Khaatumo. Mas-uuliyiinta u shaqaynaysay Somaliland ee kasoo jeeday deegaanada Khaatumo iyo SSC, waa deegaanada SSC Khaatumo iyo Maakhir, ayay xabsiga ku gurtay kadib dagaal culus oo dhex maray xogaga SSC Khaatumo. Xaaladda magaalada ayaana degan maanta marka loo eego shalay iyo daraad oo dagaaladii ka dhacayay magaaladaasi ahaayeen kuwo culus. Haatan magaalada waxaa la sheegayaa in gacan ku haynteeda ay si buuxda Somaliland u hayso, islamarkaana ciidamadii SSC Khaatumo oo magaalada markii hore kaabiga u saarnaa oo magaalada rabay inay la wareegaan, qeybo ka mid a xaafadaha magaaladana qabtay, ayay magaalada xalay laga saaray. Ilaa shalay gelin galab wixii ka dambeeyey, Somaliland waxa ay muujisay awood fara badan oo ay magaalada Ceerigaabo gacanta ku dhigtay. Tani waxay muujinaysaa in cududda ciidan ee Somaliland isticmaashay ay tahay mid gurmad ku yimid oo xoog badan, halka dhinacyada kale ciidamadii kasoo jeeday SSC Khaatumo iyaguna ay magaalada dusheeda fadhiyaan. Waxaa la sheegay in SSC Khaatumo ay gurmad fara badan ay codsanaysa, islamarkaana amar ay ka sugaysa madaxda SSC Khaatumo ugu horreeya Cabdulqaadir Firdhiye iyo garaadada SSC Khaatumo oo ay ka dalbanayaan inay amar siiyaan ciidamada. Si kasta oo ay ahaataba, Cerigaabo dhowr beri oo dagaal ay ka socdeen, hadda maanta xaaladdu waa ay degan tahay, inkastoo mar walbaba dagaalka la filan karo. Maahan in dagaalkii uu sidaasi ku istaagay, laakiin waa in la isku hab urursanayo, ayay noo sheegeen dadka xogogaalka ee arrintan u dhundaloolaa. SSC Khaatumo waxa ay doonaysaa inay magaalada gacanta ku dhigto, inkastoo ay shalay u dhowaatayna xalay ayaa magaalada laga soo saaray. Tan oo muujinaysa baa laleeyahay sida ay Somaliland magaaladani muhiim ugu tahay, una doonaysa in ay dagaalka iyo si walbo loogu soo duulaba Cerigaabo ay ilaalsato. Dhanka kalena ah, dhimashada dagaalkaasi ka dhaca maalmihii ugu dambeeyey dhacaya ayaa inta la xaqiijiyey waxa ay gaartay 20, halka dhaawacuna uu 30 gaarayo. Dhimashada iyo dhaawacu waa labada dhinac, inkastoo xogo badan oo dhimashada iyo dhaawaca la xiriirta ay qarinayaan dhinacyada labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dadkan u shaqaynayay Somaliland ee mas-uuliyiinta ahaa ee kasoo jeeday Maakhir iyo SSC Khaatumo ee xalay xabsiyada ay ku gudhay oo ilaa 40 gaaraya ayaa si weyn waxa usoo dhoweeyey SSC Khaatumo, iyadoona ku tilmaantay inay ahaayeen horgallo u shaqaynayay Somaliland. Waxay sheegtay in kuwaas ay ahaayeen kuwa caqabada ku ah ee jaajuuska ku ah, laakiin lama oga sababta ay Somaliland raggaasi u shaqaynayay ee Maakhir iyo SSC Khaatumo kasoo jeeda ay xabsiga ugu gurtay. Waxaa lasoo warinayaa inay ka shakiday laftirkooda oo ay uga shakiday inay xogo u dusinayaan qaraabadoodii iyo ehelkooda kale ee dhinacaas jira, si markaasi Somaliland ciidamadooda loo jabiyo. Kuwaas SSC Khaatumo waxay ugu yeertay magaca horgal, halka ay Somaliland uga shakiday inay usoo horgasho iyaguna ciidamada SSC Khaatumo. Dhinacyadan Maakhir iyo SSC kasoo jeeda ee xabsiga ay Somaliland ku gurtay ayaa labada dhinacba ka shakiyeen. Qolo walbana waxa ay leedahay qolada kale ayay u adeegayaan oo jaajuusiin u yihiin. In Cerigaabo ay Somaliland gacanta ku dhigtay waxay noqonaysaa xog ka duwan xogihii aan ilaa shalay idinla wadaagaynay oo ahayd in SSC Khaatumo ay goobo muhiima qabsatay, magaaladana ay qarka u saaran tahay.
Sidoo kale ciidamadii dhinaca SSC Khaatumo ayaa iyaguna haatan waxaa la sheegay inay meel 10 kilomitir u jirta magaalada ay ku sugan yihiin, halkaas oo dagaal ay Somaliland ku geysay. Waa is hor fadhiyaan labada ciidan, hubkuna oo u cabaysan yahay, mar walbana waxaa la filan karaa in xabada ay halkaasi ka dhacdo. Magaalada Ceerigaabo waxaa la sheegay in laga dhammaaday oo dadka ay ka dhammaadeen. Dhinaca kale waxaa la sheegay in halkaasi lagu dilay dad rayida oo fara badan. Waxaa la sheegay magaaladu inay haawanayso oo keliya lagu arki karo ciidamo direys qaba oo tuutaha xiran oo keliya iyo hub dhex maraya. Gacan ku haynta Cerigaabo waa tan lagu hardamayo. Waxaana la sheegay in ganacsiyadii iyo goobihii ganacsigoo dhan ee magaaladaasi albaabada la isugu dhuftay, qof walbana meeshii u bannaaneed oo u qaxi karay uu qaxay. SSC Khaatumo iyo Somaliland labadoodaba arrintan waxay doonayaan inay noqoto mid ayagoo ku guulaystaan. Somaliland oo hadal soo saartay xalay waxa ay sheegtay inay doonaysa in xaaladda nabad lagu soo dabaalay, islamarkaana magaalada xaaladeeda la dejiyo. Ay ciidamada SSC Khaatumo ugu baaqday inay nabadda u hiiliyaan oo aysan dagaal wax ku raadin. Boqor Buur Madow oo ka soo jeeda Somaliland, islamarkaana qabaa'ilada halkaa degan hoggaan dhaqameed u ah, ayaa waxa uu sheegay in haddii ay xaaladdu sidaasi kusii socoto, tallaabooyinka ay qaadi doonaan ay tahay mid culus oo la mida maca inay qabaa'ilada Somaliland ay kiciyaan oo dagaalka ay isku bedela qabaa'il iyo qabaa'il isku duulaya. Sidoo kalena waxa uu dowladda goboleed waa dowladda Somaliland uu ka codsaday in ay ciidamadeeda ay soo saarto, militariga iyo kuwa kale ee markaasi kala duwan ee ciidamada oo ay Cerigaabo geysa si Cerigaabo loo difaaco, ayuu boqorkaasi ku baaqay Buurmadow. Buurmadow oo ku sugan Ingiriiska ayaa shir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xaaladda magaaladaasi si loo dejiyo, loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo, oo laakiin haddii SSC Khaatumo, buu sheegay, ay waanwaan iyo nabad wax ku raadin weydo, inay u baahan yihiin iyaguna inay waxa ugu dhow ah ciidan ay adeegsadaan. Cerigaabo ayaa iminka gacan ku-haynteeda, sidaan idiin sheegayba, Somaliland gacanta ay ku haysaa. SSC Khaatumana ciidamadeed waxay ku sugan yihiin meelo 10 kilomitir u jira magaalada oo xalay laga saaray magaalada iyo deegaanadii ay shalay qabsadeen. Waxaana la sheegayaa in SSC Khaatumo iyaduna ay doonayso in ay markaasi ugu dambaynta magaaladani ay noqoto tan ugu dambaysa oo ay markaasi saacadaha ugu dambeeya ayay sheegeen in magaaladani ay gacanta ku dhigi doonaan. Saraakiil SSC Khaatumo oo hadlay ayaa la arkaya iyaga oo sheegaya inaysan sidaas ku harayn, islamarkaana ay guluf ka dhana Somaliland qaadi doonaan, islamarkaana ay u baahan yihiin inay amar ka helaan madaxdooda. Halkaas ayaa xaaladdu taagan tahay, islamarkaana wararka labada dhinac ay sheegayaan ayaa ah kuwo aan ilaa iyo iminka aan lagu kalsoonaan karin, maadaama dhan walbaba uu libin sheeganaya. Laakiin wararka madaxa bannaan waa kuwa aan idinla wadaagayn oo ah inay SSC Khaatumo shalay iyo daraadba ay awood ciidan halkaa kusoo bandhigtay, Somalilandna deegaano iyo goobo cusub laga qabsaday. Laakiin shalay wixii ka dambeeyey gelinkii dambe ay cududa ugu badan iyo awoodda ugu badanba ay Somaliland lahayd, islamarkaana ay goobo muhiima la wareegtay, gacan ku haynta magaaladaasna ay iyadu tahay ay gacanta ku haysaa. Intaasaan kusoo gabagabayn wararkii ugu dambeeyey Cerigaabo oo ah in Somaliland ay gacanta magaalada ku haysa, SSC Khaatumana ciidamadeedii shalay iyo daraada magaaladaas haystay qaybo badan oo magaalada ka mid a la wareegay in dib loo roqaamiyo oo 10 kilomitir ay magaalada u jiraan. Wixii xog ah oo mar walba dhexdhexaad oo aad uga baahan tahay Cerigaabo iyo qolo walba goobaha ay qabsato iyo xaalka guud ee magaalada oo maanta degan marka shalay iyo daraad loo eego, inkasta oo mar walba xabaddu ay qoriga caradiisa ka bixi karto, maadaama qolo walbaba ay aada u hubaysan tahay, taakulada iyo sidoo kale gurmadyaduna ay badan tahay, meelihii iyo cid guulaysatayna oo labada dhinacana aysan jirin oo qolo walbaba wixi ay doonaysay, Somalilandna sideeda ay difaac ugu jirta, SSCna sida ay weerar u tahay. Intaasaan kusoo gabagabay barnaamijkeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkeenna hadduu kusoo gaara laygare, sidoo kalena channelkeena kusoo biro, subscribe saar. Nabadgelyo.